የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ።
Dowladda Federaalka Itoobiya oo Hargeysa usoo dirtay saraakiil iyo khubro Madaxweyne Muuse Biixi kala dooda qadiyadda aqoonsiga iyo sidaasoo kale dhaqangalka heshiiska. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Itoobiya oo booqasho ku tegay aagga Laascaanood, halkaasay tababar ku siiyeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Sidoo kale waxay ku wareejiyeen qalab loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa huwanta oo ay ku jiraan diyaaradaha daroonka loo yaqaano. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey sida wadajirka u qaadeen Itoobiya iyo Somaliland oo ka caraysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirqoolka Jabuuti la maagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay khubro ka socota wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa booqasho waxay ku joogaan magaalada Hargeysa. Waxay la shireen dhigagooda Somaliland uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo sidaasoo kale khubro ka socota Somaliland, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxayna kala hadleen qorshayaasha la xiriira dhaqangalka heshiiska iyo sidaasoo kale in hanaankaasi si isku mida looga doodo. Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, ayaa soo bandhigtay xogta oo faahfaahsan, waxayna sheegtay inaysan Itoobiya wax dhula iyo sidaasoo kale wax wada shaqayna aanu sii doonin ilaa ay markaasi ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, waana shuruudda ugu weyn ee dhanka Somaliland ay wadato. Itoobiya waxay sheegtay inay aqoonsiga ku dhawaaqayso, balse ay doonayso Somaliland in heshiiska markaasi ay wada galeen loo bedelo heshiis, maadaama uu markii hore ahaa heshiis isafgarad ah ama waxaa loo yaqaano MOU. Haatanna waxay sheegeen in loo baahan yahay in heshiiska si toosa loo dhammaystiro, sharciyadiisa la horgeeyo baarlamaanada, hogaamiyaasha labada wadanna ay saxiixaan, waa dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya. Haddaba qodobadaas oo laysku raaco ayay caddeeyeen inay tahay xalka keliya ee ay maanta tahay isbeddel saxa, islamarkaana ay tahay qorshe dhaba inay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan, abuuraan xalka keliya ee ay wada tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan. Tan ayaana sidaas oo kale isbeddel saxa noo siiyey, ayay yidhaahdeen, waxayna ka qayb qaadan doontaa dadaalka ugu horreeya. Walow dad badani ay isha ku hayaan heshiiskan qodobadiisa waxaa kasoo bixi kara wadahadallada socda, haddana waxaa la isku raacay qodobkan inuu muhiimad gaara u abuuri doono dhinacyadoo dhan, islamarkaana uu sii doono fursad marlaaraga. Waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijadan mid ka qayb qaadan karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanka lagu gaaray, lagu wada shaqaynayay, islamarkaana ay tahay isbeddel in lagu abuuro. Inkastoo muhiimad gaara ay dhinacyada u lahayd dadaalkan in la xaqiijiyo, haddana sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u ahayd dhinacyada. Waxaana sidaas oo kale isbeddel u muuqataa in qorshahan laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna si isku mid ah markaasi loo shaqeeyo. Sidaas oo kalena dadka qaarkood ayaa muhiimad gaara waxay u lahayd dadaalkan. Tanina waxaa caddaysay halkii isbeddelku ay tahay in looga wada shaqeeyo, la abuuro dadaaladan. Waxaana dadka qaarkood u arkayeen fursad muhiim ah oo ay tahay dhinacyada dhan inay ka jawaabaan. Haddaba Somaliland waxay sii wadataa go'aanadeeda wadahadallada isbedelada siyaasadeed ee halkaasi ka socda, kuwaas oo dhabbaa u xaari kara guul weyn oo Somaliland dhanka siyaasadda ka gaarto, waxayna abuuri kartaa wada shaqaynay dhinacyadu xilli hore wada yeeshaan. Inkastoo uu sii socdo dadaaladan, wadahadalladu ay yihiin kuwa ugu horan ee waqtigooda ku imaan kara, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaaladaasi inay xaqiijin karaan waddada keliya ee ugu habboon ee ay tahay dhinacyadu inay si adag kaga wada hadli karaan. Isbeddelkaas ayaana qiimo u yeeli doontaa dhinacyadu sida ay kaga wada hadlayaan qadiyadan ama u xaqiijin karaan xalka keliya ay tahay maanta in laga wada hadlo. Inkastoo dadaal buuxa, wadahadalla iyo go'aano siyaasadeed dhinacyada ay u ahayd, haddana waxaa la aaminsan yahay in ka doodista ajandahan uu dhabbaa u xaari karo in la abuuro dowladnimo markaasi si weyn u saameysa dhinacyadoo dhan, islamarkaana qaybada ka qaadata isbeddelka keliya ee maanta horyaala dhinacyada siyaasadda oo idil. Waxay ahayd dadaal weyn iyo sidaasoo kale qorshe dhinacyadu u dhan yihiin inay sidaasoo kale ay ka wada hadlaan, waxayna muujin kartaa halka ay tahay in dhinacyadu si weyn ay u abuuraan wada shaqayn iyo sidaasoo kale wada hadalla joogta.
Inkastoo wadahadallada, isfahamka, kulamaduba intuba ay muhiim u ahaayeen dhinacyadoo dhan, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaaladaas inay ka qayb qaadan karaan qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay, xal waara iyo sidaasoo kale isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa noqon kara midda ugu habboon ee ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigi kara go'aanada ay tahay in laga wada shaqeeyo, islamarkaana siyaasadda abuuri kara xilli wadamo badan ay isha ku hayaan go'aanada ay tahay in la qaato. Inkastoo dad badani ay ka doodayeen dadaalkan, haddana xalka siyaasadeed, isfahamka, abuurista jawi siyaasadeed ayaa uga dhigan dhinacyadoo dhan tallaabta keliya ee ay tahay in la qaado, kuwaas ayaana qayb ka noqon kara go'aanadii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood si weyn ay markaasi uga doodeen arrintan, islamarkaana u arkayeen xalka keliya ee maanta horyaalla dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, islamarkaana qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey siyaasad qaran. Inkastoo dad badani ay arrintan isha ku hayeen, muhiimaduna ay tahay in la abuuro isbeddel saxa, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaalkan si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna isla gartaan ajandaha ay tahay in la aqbalo. Taas ayaana si weyn dhinacyada kaga dhigan waddada keliya xalka siyaasadeed abuuri kara ama ay tahay si joogtaa in dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Haddaba dadaalada socda iyo go'aanada la qaatay ayaa u muuqda inay si weyn bannaanka u keeni karaan sida ay tahay isbeddelka saxda ee ay tahay in qorshahaas looga wada shaqeeyo, kuwaas ayayna kaga dhigan tahay dadaalka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigneed xalka ugu muhiimsan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayeen in nabadgelyada, isbeddelka iyo sidaasoo kale wada shaqaynta ay kaga dhignaa doonto dhinacyadoo dhan waddada keliya ay tahay in looga jawaabo sidaasoo kale caqabadaha. Iyadoo ay taasi taagan tahay, haddana waxaa la isweydiinayaa go'aamada intaa la eg xilliga ay sii socon karaan, sida ay tahay in looga jawaabo qorshayaasha u yaalla Somaliland oo ay tahay in heshiiskaasi lagu fuliyo, xilli Somaliland ay dalbatay in heshiisyadu ay noqdaan kuwa xal u noqda isbedelada, xaqiijinta tallaabooyinka iyo sidaasoo kale in la isla garto halka ay tahay in la hiigsado. Waa muhiim in qorshaha si isku mid ah looga wada qayb qaato, dadaaladaasna la maareeyo, xilli dadka badankood ay isha ku hayeen go'aanadan, islamarkaana ay fahamsanayeen in sii socoshada dadaalkaas ay tahay waddada keliya ee xalka siyaasadeed abuuri karta ama ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Haddaba abuurista dadaaladaas ayaa ka dhigan go'aanka keliya ee maanta tahay in dowlad dhiska uu ka qayb qaato lana gaaro ajandaha ugu horreeya, xilli dadaalkaasi uu yahay kan ugu habboon ee lagu gaari karo. Qorshahan ayaa haddana sidaas oo kale muhiimad gaar ah waxay u leedahay dalalkao dhan. Ciidamada Somaliland sidaasoo kale waxay heleen hub iyo sidaasoo kale qorshe siyaasadeed oo ay ku gaari karaan ajandahooda, waxaana la isku raacay in dadaaladaasi ay abuuri karaan kala dambeyn siyaasadeed, qaybna ka noqon karaan dadaallo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay u arkaan dadaalkani inay tahay kan ugu dambeeyey ee ay tahay in la geliyo qorshayaasha siyaasadeed si qayb looga noqdo ajandayaal isku mid ah, xalinta go'aanada, gaarista yool siyaasadeed iyo sidaasoo kale in bulshadu abuurto qaabka keliya ee lagu hormari karo dadaaladan, kuwaas ayaana ka qayb qaadan kara natiijadii ugu dambeeyey. Inkastoo Somaliland ay waqti badan gelisay dadaaladan, haddana saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku sugan Hargeysa, waxay sidaasoo kale joogaan deegaano dhowr ah. Taas ayaana ka qayb qaadan karta go'aanada keliya ay tahay maanta in si adag looga wada shaqeeyo, loo abuuro xal isku mid ah. Tanina waxay caddayn doontaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna kaga dhigan tahay dhinacyada xalka ugu habboon ee qorshahan siyaasadan iyo dadaalo socda. Waxaana dadka qaarkood u fahamsan yihiin in hanaankaasi uu ka qayb qaadan karo dadaalka keliya ee maanta ay tahay in dhinacyadu gaaraan, siyaasad ahaana ay muujiyaan waddada ay tahay in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay maarayn doontaa, waxayna caddayn doontaa halka ay tahay maanta in kooxu hiigsadaan. Iyadoo dadaaladani socdaan, Itoobiya waxay hubsiiday Somaliland, gaar ahaan diyaaradaha waxbasaasa, kuwaasoo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa huwanta, kuwaasoo lagu arkayey Laascaanood iyo duleedkooda, iyagoo dul ahaabaya si ay ula socdaan waxa halkani ka socda.
Somaliland waxay kaga dhigan tahay natiijo weyn, sidoo kale waxay u muujin doontaa aragti kama dambaysa. Waxay sidaas oo kale sii doontaa dhinacyada waddada keliya ee jawaabta u noqon kara xalkan. Siyaasiyiintuna waxay u arkaan hanaankan inay noqon karto jawaabta keliya ee ay tahay xilligan in lagu dhawaaqo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay u arkaan waddo muhiima, waxayna soo jiida doontaa qorshahan xalka ugu horreeya ee ay tahay in sida adag looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaaladan. Waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale uga dhigan tahay xalka ugu habboon ee ay tahay in si joogto ah looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale muhiimad weyn ayay u leedahay dadaaladan dhinacyadu inay wada qaataan go'aan saxa, waxayna abuuri doontaa xalkama dambaysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaqiiqa tegaynaa sidaa nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.